Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi cilmi baarayaal oo ka socda waddanka Czech Republic. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen islamarkaasina waqti badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Waxaana uu sheegay in wafdigan uu yahay mid ka socda waddanka Czech Republic oo soo booqday Somaliland, waxaana uu yidhi:
Dowladda iyo xubno ka socda jaamicadaha iyo xubno ka socda ganacsatada. Madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey waddanka, wuxuu ka warramay taariikhda waddanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda halka aynu marayno. Wuxuu u balballaadhiyey fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee waddanka ka jira. Waxaanu ku soo dhoweeyey, ku marti qaaday inay waddanka gashadaan, jaamicadahana wax la qabsadaan. Wuxuu noqon doonaa safarkanu kii ugu dambeeya noqon maayo, kii ugu horreeyey buu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaynu shirar sidan oo kale aynu isugu nimaadno mustaqbalka. Waxaan ka rajeynaynaa inay shirkadahoodu inoo yimaadaan oo waddanka ay maalgashadaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee aynu leenahay. Asalaamu calaykum. Taasaan ka baxay.
Qadar Macalin Deeq.